Siyaasi Hinde Xasan Idriis ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ku hambalyeysay qaabka uu fuliyey heshiisyadii lagu dhexdhexaadinayay dowladda Eritrea oo khilaaf dhuleed u dhexeeyey. Hinde ayaa sheegtay in madaxweynaha Jabuuti uu ku tallaabsaday diblomaasiyad siyaasadeed, isagoo uga dan leh inuu qayb weyn ka qaato, ayaa ay tidhi, nabadda geeska, lana soo gebagabeeyey khilaafka dhuleed ee u dhexeeya dowladdiisa iyo dowladda Eritrea oo isku hayay jasiiradda Jumeera.
Mar labaadka mar hore media iskugu kay dabisay, markaana siyaasadda ahayd, laakiin markaanu siyaasad shaqo kuma lihi, siyaasadna kama hadlayo, habkaa siyaasadeedna imika kuma jiro. Laakiin maanta mahadnaq baan usoo fadhiistay in aan ka hadlo. Qofku wuxuu sameeyey guula in lagu hambaliyayaa fiican. Markaa macal waxa ay u fiican tahay niyadda qofka, bulshada, wanaagga inay dadku ku wada farxaan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarkanay, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oon bogaadin ku siinayaa. Horta anu boqorka Afrikaan u aqaanaa, waayo halka quraatay Afrika gogashu taalla nabadeed. Aad baan leehaynaahay nabadda haynii adkeeyo, waa dalaynu darisnahay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Eritrea colaaddii dhex taallay oo dhammaatay. Qofku haddaanu nabadda qaadanna, aanu dariskiisa nabadda aanu la qaadanna, dhibaato badan baa ka timaada. Markaa iskaga madaxdiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay noolow, nabadaad qaadatayna Allaha kula garab galo, jaarkaagaad la heshiisana Allaha kula garab galo, ciidankiisa, wasiiradiisa, dhammaan ummadda reer Jabuutiya, marwadiisa Khadra Xaydba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Nabadda wayniligu yaqaanay, wayniliiga fadhiyay gogashaa nabadda aad dhaliseen, koobkaad dhaliseenna waxaan leeyahay hambalyo. Annaga qudhayd anu waxaan ahay Somalilandna waana Jabuutina waanahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Somalilandna, halkaa Puntlandtaana soo weerartana Ilahay iyagana nabadda iyo darasnimada garasiiyo. Annagu darasnimada waanu naqaanaa. Jabuutina horumarka ay gaadhay ee dalkeeda la gaadhay ee horumarka uu gaadhsiiyey aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu ku mahadsan yahay, waana dal walaalkeena. Waxaanan aad uga sii mahadnaqayaa maalmihii duufaanadu ina qaadeen gurmadkii ay inoo sameeyeen, badroonadii shacabkii Jabuuti baa inoo soo gurmaday oo inoo keenay maciishad oo inoo keenay, ina tusay da inaynu walaalnay, hiil walaalnimo ina tuseen. Qofkuna hadduu walaalnimada ku tuso wax ka fiican ma jirto. Waa dalkeennii, waa walaaladeen, dhiig, dhaqan, diin intaba waynu wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaba aad baad ugu mahadsantihiin. Xukuumaddiina saad u wadaan, dalkiina saad u wadaan, muxuu ahay, dowladdiina saad u wadaan, saad u socotaan. Annaguna insha Allah waan u soconnaa insha Allah. Wixii nabadana waan inugu farxaynaa, wixii dhibaatana waan ka naxaynaa.